أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. وحرمنا waan xarimnay, waan ka xaaraan yeelnay, waan ka reebnay, cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, kulla dii dufur, ku ciddu saaxiiba kulligii hilibkiisaan ka reebnay. Waxaramnaa waan xarimnay, calayhim ayaga dushooda waxaan ka mancinnay, min albaqari xaal uu ka mid yahay looda iyo walghanami adhiga, shuxuumahumaa labadaa xaydhooda ayaan ka reebnay, ka xarimnay, ilaa maa xamalat waxay xumbaarta mooye, duhuuruhumaa dhabarradooda, awil xawaayaa xiidmuhu waxay xumbaaraan mooyeene iyo midhcirada, aw makhtalata ka dheehma mooyeene, bicadmin laf ku dheehma. Daalika taxriimkaas baan jazaynaahum ku abaalmarinay, bibagyihim, bisababi bagyihim, dulmigii ay samaynayeen sababtiisa. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwo ku run sheegahayaan nahay buu Rabbi leeyahay, fi lkhabari can daalika, warka aan ka warrannay arrinta ayada. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii yahuudaha oo bas ah ayaga waxay dhaheen markii waxyaabihii Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala ficilxumadoodii looga xarimay iyo dulmigii ay sameeyeen, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum, ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaaba uu wanaagsanaa oo qiimo badnaa oo macaanaa ay ku raaxaysan jireen ayaa dulmi ay sameeyeen dartii looga xarimay. Markaasay dhaheen waxa annaga si gaarana looga xarimay oo dembi aan galnay nagagala xarimay maba jirtay dhaheen. Nabi Nuux waqtigiisuu taxriimkan soo bilowday, ummadaha iyo dad hore oo dulmi galay taxriim aan ka dhaxalnay unbuu ahaa mooyeene, wax si gaara annagana loogaga xarimay ma jirin bay dhaheen. Tii baa Ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala u yidhi ayaga basaan ka xarimnay, dulmi iyo baqyi iyo xadgudub ay sameeyeen dartii baan oga xarimnay. Waxyaaba aan ka xaaraam yeelnay waxaa ka mid ah shay kastoo ciddi leh hilibkiisa waa ka xarimnay. Ciddi leh macnaha dulfi leh, ciddi leh, ciddi leh oon qoob lahayn waa loo fasiray, waxaan qoob lahayn waxyaabaha ciddida leh ah waxaa ka mid a geela, waxaa ka mid a gorayada ayaa ka mid ah. Ama qoob aan lahayn oo ciddile waxaa laga wadaa wixii ciddida laftirkeeda aan lahaynoo cagtiisu ay fara kalaba baxsan oo didilacsan ay lahayn, cagtiisu ay tahay hilib iska fidsan, sida bahasha la yidhaahdo boorlabka iyo shimbiraha biyaha oo kale. Waxyaabaha noocaasaan ka xarimnay aayadda waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray kulla dii dufur in lagu wado kulla dii xaafir, kii qoob lahoo dhan baan ka xarimnay, ilaa waxaa la soo reebay oo kaas qoob kale oo dhan oo laga xarimay laga soo reebay oo ah lo'dii adhiga iyo lo'da mooye. Adhiga lo'da waa loo soo reebay, qoob bayna leeyihin, laakiin xayawaanaadkii kale ahaa, xayawaanaadkii kaleo dhan waxaa la wixii qoob uu ku istaaga lahaa ama ciddi lahaa ama shimbir ahaa oo yacni ma aragtay ciddiye uu ku ugaadhsado lahaa, waxaasoo dhan waa laga xarimay. Saana waa loo fasiray oo dufurka in lagu wado alxaafir, qoobka lagu wado. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala geeli baa laga xarimay, gorayadii baa laga xarimay, waxyaaba badan oo xayawaanaadkii qoobka aan lahaynee suulasha leh, suulasha leh ama cagta iska ballaadhan leh een suulasha xataa lahayn yaa Ilaahay ka xarimay. Lo'dii iyo adhigii laftirkooda waxaa laga xarimay xaydhoodii baa laga xarimay, shuxuumahumaa waa laga xarimay. Xaydhna hadda laga xarimay maadaama isdana masalada uu ku jiro, xaydha laga xarimay waa xaydha caloosha kirshiga, kirshi waxay carabtu dhahaa caloosha xaydheeda wey, ama alkula keliyaha xaydhooda wey, kuwaasaa laga xarimay. Maxaa yeelay xaydhii dhabarka ku taallay oo dhabarka ku dhadheganayd xoolaha waa la soo reebay, xalaal weyaa la yidhi. Xiidmihii iyo madhiciradii xaydhoodiina waa la soo reebay, xalaal weyaa la yidhi. Makhtalata bicadm, wixii xaydh ah oo lafta dheeho Oo asaga xaydhaa iyo lafta aan loo dhexaynin baryihii oo kalena waa la soo reebay, waa loo xallilay. Intaasoo xaydhaba waa loo baneeyey. Marka xaydha laga xarimay waxay noqonaysaa un xaydhii caloosha iyo keliyaha ku marnayd, taasay noqonaysaa. Waxaramna calayhim min albaqari waalghanam, lo'da iyo adhiga xaggooda waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa xaydhoodii, shuxuumaa kirshihimaa wa kulaahumaa wey, calooshooda iyo keliyahooda xaydhii ku taallay taasaan ka xarimnay. Marka maadaama xaydhii la idaaqay, isdanu Ilaahay geliy ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, baqar iyo ghanam dhabarradooda xaydhay xumbaartoo ku dheggan mooyeen. Awal xawaayaa, xawaayaa waa jamcu xaawiyatin ama xawiyatin weeyaan, alamcaa baa laga wadaa, alamcaa. Oo makhtalata shuxuuma makhtalata bicadmi, wixii xaydh ahoo laf dheehda isagii lafta aan loo dhexayn waa baryaha. Dalika jazaynaahum, barida waxaa iska leh idaha iska leh. Dalika jazaynaahum bibagyihim, taxriimkaas asagaan ka xarimnay waxyaabahaasoo dhan waa abaalkoodii adduunyada aan ku abaalmarinay. Baqyi iyo dulmi ay sameeyeen daraaddii iyo xadgudub ay sameeyeen baan ugu abaalmarinay. Xadgudubka ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa rususha Ilaahay bay laayeen, way beeniyeen, ummaddii Ilaahay bay ka hor istaageen, diintii Islaamka ayay ka hor istaageen. Dulmiga ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa ribadii bay cuneen. Dembiga ay sameeyeen, baqyiga ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa istixlaal amwaali innaas wa akluha bilbaatil. Ummaddii dad ahayd ee ayaga ku zaman ahaa xoolahoodii waa bannaysteen, baatilna way ku cuneen. Intaasoo dembi ay galeen. Waxaasoo dhan waa laga xarimay Ilahi subxana wa tacaala. Wa inna maadaama ay beensan yihiin oo taariikh beena dadkay u sheegayaan oo leeyihiin waxaan wax nagala xarimay annaga maba ahayn, taxriim annaga nugulama bilaabin, ummado horaan ka dhaxalnay oo kitaabo la siiyey, waxay leeyihiin waa beeno. Ilahay annagaa run sheegina wey, khabarkaas aan soo gudbinaan ku run sheegaynaa. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Fain kadabuuka, nabi Allow, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariisku u saaxiiba wey, naxariistoo waasicatin ballaadhan. Walaa yuraddu ba'suhu, cadaabkiisa lagama celiyo, can ilqowmi, qowm lagama celiyo, dad qoomkoo almujrimiina dembiilayaal. Haddayba yacni ma aragtaaye ku beeniyaanoo warkaa asaga ah eed sheegayso ay kugu beeniyaan, waxaad ku tidhaahdaa Rabbi naxariistiisu way ballaadhantah. Cadaabkii aad mutaysateen inuu saacaddan idin qabto aad i beenaynaysaan, cadaabkii buu idinka dibdhigahayaaba. Ilahay baa gacanteeda ku, Ilahina waa xaliim, Ilahay waa raxiim, raxmad waasica xataa gaalada gaadhaysa yuu Ilaahay leeyahay. Ee bini aadam haddii wax laidinkugu dhiibi lahaa, haddaba cadaabku wuu idinku baabi'in lahaa. Lakiin waxaad ogaataan Ilahay waa idinku soo maqan yahay. In Allaha subxaanahu wa tacaala la yumli lilaalim, yumhilu lilaalimi walaa yuhmil. Midka daalimka Ilahay waa u kortaa, laakiin faraha kama qaado, waa laidin korinhaya. Marka cadaabkiisu idin qabtana, cid cadaabka Ilaahay idinka difaacayso ma jirta ku dheh. Walaa yuraddu ba'suhu cadaabuhu can ilqowmi almujrimiina waqta nuzuulihi calayhim. Cadaabka ay muteen, laakiin markuu Ilaahay qabto oo cadaabka asagaa qabto, cid ka hor istaagaysa oo ka celinaysa ma laha. Saa ku dheh. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhan doonaan, ashrakuu, shirkiga sameeyey, low shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, ma ashragnaa, shirki ma aanan samayneen, walaa aabaa'unaa, aabbayadaanadii aan u abtirsanaynayna shirki ma sameeyeen, walaa xaramnaa, maanan xarimneen, min shayin, waxba. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Kadalika, sidaasay, kadaba aladiina, kuwa u beeniyeen xaqa, min qablihim, ayaga ka horreeyey, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyaan, ba'sanaa, cadaabka aniga ilaa ay dhadhamiyaan, baaska aniga waa cadaabka Ilaahay. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxay odhan doonaan oy jawaab ka dhigan doonaan, low shaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shay. Annaga shirki maanan samaynayno, arbaab iyo ilaahyo kale Ilaahay maanan barbardhigneen, aabbayadaanina shirki kamaana dhaxlaynoo shirkiga ma aysan sameeyeen. Wax Ilaahay noo xalilay oo intifaacooda Ilaahay noogu talagalay inaan intifaacsanno oon dheebsanno ma aanan xarimneen hadduusan Ilaahay doonin. Ilaahay baa doonay taa ayada. Maxay ka wadaan warka asaga? Waxay ka wadaan warka asaga ah, waxaan Ilaahay hadduusan raalli ka ahayn, Ilaahay hadduusan nagu amraynin inaan samayno, annagoo ku dhex jirnuuba noo joodaaye, muu naga celiyo? Soo awood uma laha Ilahay subxana naga celiyo oo xaa'il iyo teed dhexdaanada uu dhigo annagii shirkiga, annagii waxaan iska xarimayno naga reebo, naga joojiyo, sooma kari karo. Wixiise wuxuu diidan yahay soo ma ah.
Muxuu noogu fiirsanhayaa? Waa ma samaynaynaa? Wuxuu noogu fiirsanhayaa oo noogu daynayaa inuu raalli ka yahay inaan ku amranno asagoo amarka asagaa xaggiisa aan ka qabno yuu noogu fiirsanhaya. Warkoodu marka waa khalad, khalad weeye warkoodu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iraadeeyey oo doonay inay mushrikiin noqdaan, laakiin Ilahay raalli kama ah. Ilahay ma amrin subxaanahu wa tacaala xumaha, Ilahay ma amrin subxaanahu wa tacaala. Wuxuusan Ilaahay doonin ma dhaco. Kufraan alkaafir, gaalka gaalnimadiisa Ilahay iraadadiisa iyo doonitaankiisu ku dhacaa, laakiin raalli kama aha subxaanahu wa tacala inuu kaafir noqdo. Ma amrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka iyo iraadada Ilaahay faraq baa u dhexeeya. Warkan ayagoo run sheegaya oo ka run sheegaya hadday dhihi lahaayeen saxbaba ahaan la sida mu'miniintu wayba dhahaanba, muriidu lkhayri washari alqabiixi walaakin laysa yardaa bilmuxaali. Sharta iyo khayrka labadaba Ilahay isagaa doonay, wuxuusan doonin adduunka kama dhaco subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa xun Ilahay raalli kama aha, mana amrin subxaanahu wa tacaala, mana amrin. Waxay uga dan leeyihin marka wax lagu diidan yahay wuxuu yahay wixii bay ka dhiganayaan wax loogu garaabo, cudurdaar bay ka dhiganayaan. Ilahay hadduusan doonin ma aanan samayneen, haddaan samaynay oo Ilaahay naga qaban waayo dee annagu garawshaan ku leenahay waa naloo ogol yahay. Taas bay ta lagu diidan yahay. Ilahay wuxuu yihi kadalika kadaba aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey baa ayaga gaaladaha sidanay u been sheegeen, xaqa sidanay u beeniyeen, waa baynayn waxay wadaan xaqa inay qaataan bay. Addoonkana waxaa laga rabaa amarka Ilahay inuu qaato ayaa laga rabaa mar kastaba, inuusan ku dhegnaanin mashii'ada Ilaahay iyo iraadada Ilaahay iyo qadaha iyo qadarka Ilaahay. Addoonku inuu ku dhego khalad waa khalad wey. Qadaha iyo iraadada Ilahay inuu ku dhego khalad waa addoonka. Looma dirsanin mashii'ada Ilahay. Ilahay si wax u maamuli iyo siduu dooni iyo siduu qadari asagaa yaqaan. Adoo addoon baa tahay, amarka Ilahay inaad raacdaa waajibkaada bas. Amarkii ma jabisay, daalim baa tahay. Ummadihii hore xaqa beenayn jiray, xaqa barbar mari jiray, raadkoodii unbaad haysaa. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Meesha yani masiirka ay ku socdaanna waa inay cadaabka Ilahay, halaagga Ilaahay qabla alaakhira adduunka ugu soo degdego. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi, hal cindakum, idinka agtiinna ma ahaaday, min cilmin wa xuja ah oo fatukhrijuuhu aad noo soo saartaan lana anaga cilmiga aad noo soo saartaan? In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ila danna malaha mooyeen. Wain antum idinku ma tihiin ilaa takhrusuun kuwii been sheegaya mooyeene kuwo kale ma tihiin. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Cilmi ma haysaan, xujo cad mana tusi kartaan. Ilahay shirkiga inuu idinkaga raadi yahay, inuu idinku amray taxriima maa xallala Allah, waxa Ilaahay uu xalilay oo banneeyey inaad bannaysataan hawsha ah, wax cilmiga xujo ma u keeni kartaan? Na tusi xujadaad u haysataan. Markay xujo keeni waayeen baa marka lagu caddaynaya oo la odhanaya in tattabicuuna ila danna, waxaad raacaysaan waa malamalo, waa hawo, mala awaal, cilmi ma aha, xujo ma aha, yaqiin ma aha. Wixii hala raaca la yidhina kaasuu ahaa, danniga iyo malamalaha ma ahayn wixii hala raaca la yidhi. Wain antum ilaa takdibuun, been baad Ilahay ka sheegaysaan subxaana wa tacaala. Qul falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Qul halumma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama hada. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, falilaahi Ilaahay bay u ahaatay alxujatu xujada albaaliqatu ee dhammaystiran. Falow shaaa Ilaahay hadduu doono lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin ayuu idin hanuunin lahaa. Ajmaciin xaalatin idayl waxba idinka maqnayn. Xujada baaliqada ee xeesha dheer ee dhammaystiran addoomihiisa Ilaahay asagaa ku leh. Wuu u bayaaniyey, xaqii buu u sheegay, rasuul buu u soo diray, wax loogu garaabo uma reebin. Hadday diidaan waa ayaga iyo doorashadooda. Ama Ilaahay wax lagula xujaytama ma jirto, balse asagaa xujada nagu lahoo noo dhammaystiray wax allaala wixii aan u baahnay inaan ku badbaadinay. Haddaan diidnay waa naftaannada. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin, hadduu doonana Ilaahay dhammaan waa idin hanuunin lahaa, laakiin Ilahay ma doonin. Ilaahay inaad hanuuntaan ma doonin, weli barnaamij dhammaantiin inaad hanuuntaan ma doonin. Iraadada Ilahay kuma dhicin kaafirku inuu hanuuno, balse Ilahay wuxuu doonay inuusan hanuunin subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, halumma keena shuhadaa'akum kuwa markhaatiga idiin lah, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana Allaha Allah subxaana wa tacaala xarama inuu xarimay haada kan inuu xarimay.
Fain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, falaa tashhad, ha markhaati kicin, macahum, ayaga lijirankooda ha markhaati noqonin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawadooda, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, iyo waladiina, kuwa, laa yu'minuuna bilaakhira, aakhirada aan rumaynaynin, walxaal hum ayagu yacdiluuna, kuwii u shirki samaynaya ay yihiin, birabbihim, Rabbigood u shirki samaynhay subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhahdaa, Nabi Allow, keena kuwa markhaatiyaalaha ah oo waxaan Ilaahay inuu xarimay idinkaga markhaati kacay, waxaan inuu Ilaahay xarimay idinkaga markhaati kacay, keena markhaatiga asaga. Haddii ayagu annagaa Ilaahay inuu xarimay ka markhaati kacayna ay dhahaan oo markhaati beenaala furaan, fain shahiduu kaadibiin falaa tashhad macahum, ha ku raacin markhaatiga asaga, ha ku raacinoo hala markhaati kicin, ka fogow. Markhaati beenaalaha iyo dulmiga iyo beensheega ayaa ha ku gaar ahaado. Walaa tattabic ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha anaga Qur'aan beeniyey hawadooda ha raacin, ha raacin. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira wahum birabbihim yacdiluun, kuwaasi waa kuwa aakhirada aan rumaynin, Rabbigoodana shirkiga u sameeyey oo in cibaadada lala mudan yahay iyo arbaab iyo ilaahyo kale barbar dhigay, kuwaas weeye kuwa ayaga. Ilahay wuxuu rabaa subxana wa tacaala markuu wax xarimo faraha in laga qaado oon loo dhowaanin, wuxuu xallilayna aan la bannaysanin, wuxuu xarimayna aan la barbar soconin, saasuu Ilahay rabaa subxaana wa tacala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, in Allaha, dadka isagoo la hadlaya saxaabadii, in Allaha xarama calaykum bayca almaytati waalkhamri waalkhinziiri waalasnaam. Ilahay wuxuu idinka xarimay inaad beecsataan baktiga, inaad beecsataan khamrada, inaad beecsataan doofaarka, inaad beecsataan iyo asnaamta. Intaba Ilahay beecooda waa xarimay sal alay wasalam. Saxaabada Allah waxay, rasuul Allow, ara'ayta shuxuumaha, xoolaha maytada xaydheeda bal ka war, lagama maarmi kale ah, fa innaha tutla biha sufun, doontaa lagu garaaseeyaa oo lagu xolnimadiyaa, wayudhanu biha aljuluud, hargahana waa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaas, dadkuna way shitaan, way faanuusaystaan, xaydhaa lagama maarmi karo. Markaasuu ilaa huwa xaraam, xaydha baktigu waa xaraam, Nabi sal alayh wasalam. Markaasuu yihi, qaatala Allahu lyahuuda, yahuud Allaha lacayno, lama xarama calayhim shuxuumahumaa, lo'dii iyo adhigii iyo lo'dii markuu Ilaahay xaydhooda ka xarimay, jamaluhu, way dhalaaliyeen Nabi sal alay wasalam. Markay subag socda ka dhigeen oo xaydhnimadii ka saareen, yay aayar beeciyeen. Uma baacuuhu faakaluu thamana, way beeciyeen xaydhii ayadii subagii ka imaaday, lacagtiisii bay cuneen Nabi sal alay wasalam. Dadka muminiinta marka lama rabo haddii waxa Ilahay u xarimay inay barbar socdaan, barra inay ka qaadaan, waxay Ilaahay u xaliileen inay ku barbar socdaan oo ay bannaystaan lama rabo. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, tacaalow, kaale, atlu, waan akhrin, maa xarama, wuxuu xarimay, rabbukum, Rabbigiin, calaykum, dushiinna uu ka xarimay ayaan idinku akhrinaya. Anlaa tushrikuu, anlaa tushrikuu, ay laa tushrikuu, ha shariik yeelina, bihi, billaahi, Ilaahay ha ugu shariik yeelina, shay-an, waxba, waxba Ilaahay ha la wadaajinina cibaadada. Wabilwaalidayni ixsaana, ilaa dhowr shay weeye oo aayaddu ay sheegi doonto. Kaalaya ku dhabaan yidhi, idinku waxyaaba aad iska xarimteen oo jeebkiinna kala imaateen ma ahee, waxyaaba Ilaahay u xarimay oo taxriimka Ilaahay u ogol yahay jiree, kuwaan ka reebtooma haddaad run sheegaysaan. Waxa Ilaahay intifaacooda idiin xalilay ha iska xarimina wey macnuhu. Qul tacaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaan idinku aqrinayaa wuxuu Rabbi idinka idinka xarimay. Anlaa tushrikuu, bal u fiirsa aayadda, inayna Ilaahay u shariig yeelin buu xarimay, in inan Ilaahay u shariig yeelin oo tawxiid iyo ikhlaas yuu xarimay. Wax soconaya maaha. Allaa tushrikuu baana meesha taal. See la dhihi? Culimadu waxay dhaheen antan laada lagu idqaamay manta ku jirto, an baa meesha ku jirto, an laa bay ahayd asal, an laa, al laa baa la yidhaho, nuuntii anta yaa laam loo bedelay, laamkii baa laamta lagu idqaamay, la dhexgeliyey, allah baa la yidhi. Anta ayada inay mufasiro tahay waa laga dhigi karaa, marka macnuhu wuu socon. Wuxuu Rabbi idinka xarimay antu markaas antaa meesha ku jirtaa mufasira ah, maxaa yeelay anta mufasirada waxaa yani ma aragtaay waxay diba dhacdaa wax qowl iyo odhaah ku tus.
Wax qowl iyo odhaah ku tuso ama qowlkii tusahayo xuruuftii qowlka aan wadanin. Ama qowlkii tuso oo aan xuruuftiisi wadin. Atlu marka tilaawadu wax lagu dhawaaqayo waay, waa qowl. Qowlkaasay daba dhacdayoo waa mufasiro antu. Maa xarama rabbukum calaykum, Rabbigu wuxuu idinka xarimay ayaa idinku dul akhrinhaya. Anlaa tushrikuu, ay laa tushrikuu, shariik ha samaynina, bihi billaahi weeyaan. Weeyaan. Sidaa waa loo fasiray. Antu inayna mufasiro ahayn oy naasibo tahayna waa loo fasiray. Markii anta naasibo weeye aad tidhaahdo, laba siyoodba waad yeeli kartaa. Inaad tidhahdo laadan baa zaa'id, antu naasibo weeye meesha ku jira, marka laadan baa zaa'id waxay noqonaya atlu waan akhrini. Maa xarama wuxuu xarimay rabbukum calaykum dushiina uu ka xarimay ayaan idinku akhrinhaya. Anlaa tushrikuu, an tushrikuu inaad u shariig yeeshaan weeye, bihi billaahi inaad u shariig yeeshaan wuxuu Ilaahay xarimay, shirki inaad Ilahay u sugtaan. An tushrikuu inaad laadan baa zaa'id oo anlaa tasjuda id amartuka oo kale wey. Anlaa tasjuda, an tasjuda inaad sujuuddo maxaa kaa reebay id amartuka ti oo kale weeyo. An tushrikuu bihi laadan baa zaa'id, may laada asliyo weeye, zaa'id ma aha. Markii laada asliye aad weeye aad tidhaahdo oo dariiqaas aadan marin, inaad sanco samaysay u baahan tahay si aayaddu isugu toosto. Waan akhrin maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xarimay, calaykum dushiina uu ka xarimay, soo ma aha? Maa xarama rabbukum uu warku ka ekaaday, calaykum waa war cusub baad dhihi. Atlu waan akhrini maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xarimaan akhrin. Calaykum laazima anlaa tushrikuu bihi billaahi, calaykum laazima anlaa tushrikuu inayna shariik u samaynin bihi billaahi laazima, saasay noqonaysa. Maya, wax kalaa meesha geli karo oo calaykum tatii horay raacsan tahay. Atlu waan akhrinayaa maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xarimay, calaykum dushiina uu ka xarimay. Wasaakum, Rabbigu wuxuu idinku amro idiin dardaarmay anlaa tushrikuu bihi shay-an. Aduu anta markay naasibada tahay ama laadaa zaa'ida dheh ama calaykum tan baa allaa tushriku ku camalfalaysa. Calaykum tii ismu ficilka ahayd macnaa duunakum laazima ahayd wey. Calaykum allaa tushrikuu bihi ama wasaakum meesha geli. Anlaa tushrikuu bihi billaahi shay-an wa axsinuu u xisaanfala bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan u ixsaanfal. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum awlaadiinna hadilina min imlaaqin, min ajli imlaaqin faqri daraaddii aad ka baqaysaan ha u dilina. Naxnu annagaa narsuqukum idinka idin irsaaqayna idin quudinayna, wa iyaahum iyo ayagaba. Walaa taqrabu lfawaaxisha waxyaabaha xunxun ha u dhowaanina. Maa dahara waxa muuqaalka ah minhaa xaalu faaxishta ka mid yahay iyo maa wixii batana qarsoonaadaba ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu nafsa naf ha dilina allatii naftoo xarama Allahu ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi bilqatli lxaqi dilkii xaqa ahaa mooye. Daalikum kiinaas buu wasaakum idin amray Rabbi bihi asagaba lacallakum tacqiluuna dad wax fahmaya si aad u noqotaan oo basiiro leh. Ilahay waxyaabihii uu xarimay buu Ilahay akhriyay subxaanahu wa tacaala. Inaan shirki la samaynin wey waa kow. Labada waalid in loo ixsaan falo wey. Loo ixsaan falo haddii la yidhi in la xumeeyo oo ixsaankoodii laga tago lagu caasiyo waa xaraamti. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq awlaadiinna ha dilina min imlaaqin faqri daraaddi faqri aad ka baqaysaan ha u dilina. Gabdhahay noolal duugi jireen wax badan baa la soo sheegay. Maxaa yeelay irsaaqdooda laydinka rabo idinkan idinka wax dilahaya iyo ayagaba annagaa irsaaqdooda hayinee faqri iyo gaajo u dhiman mayaane faraxa ka qaada ha dilina. Waa xaraam inaad dishaan. Walaa taqrabu lfaaxisha maa dahara minha wama batan waxyaabaha xunxun ka muuqaalka ee bannaanka yaalla iyo ka duugan ee qarsoon ee yani ma aragtay ilu kuma arkaysa lagu samaynayo ilu kuma arkaysa labadaba ha u dhowaanina. Fawaaxishta jamcu faaxishatin weeyo faaxishaduna waa zinadii mufasiriintu ku fasireen. Zinada Carabta hore waxay ahaan jireen jaahiliyadii zinada qofku inuu muujisto ceeb bay la ahaan jirtay wax fool xun, laakiin dhib omayna arkaynin hadduu qarsado wax dhib omaysa arkaynin. Labadiiba Ilahay waa afjaray. Marka midda aad ceebta iyo dhibka u aragtaan ee zinada aad muujinaysaana faaxisho weeye ha u dhowaanina. Midda aad qarsanaysaan iyadana faaxisho kale weeye, Ilahay wax kama qarsoonee ha u dhowaanina. Saasaa Ilahay ilahi subxana wa tacaala.
Maya, faaxishada la daahirinayo waa khamrada. Khamradii bannaanaha ku cabbi jireen oo sharaab caadi ah baa u ahayd. Waxa la qarsanhayana waa zinada. Sida badan laab baa lala galaay. Walaa taqtulu nafsa allatii xarama allaahu ila bilxaq. Nafta Ilaahay dhiiggeeda dhowray, nafta Ilaahay dhiiggeeda, nafta qofka, nafta aadanaha Ilaahay laba siyood buu ku dhowraa oo ku ilaaliyey. Ammaan Ilahay waa ku ilaaliyey, gaar ammaan la siiyo, muslimku ammaan siiye. Waa ahlu dhimma ama waa musta'man ama waa mucaahad, ma garanayso. Musta'man weeyo qof muslima kaasaa u darajo hooseeya. Qof muslima muslimiinta ka mid a ayaa magan geliyey oo gaalkan waa magantayde ha la ii daaya yidhi. Waa mucaahadoo dowladdii islaamka iyo dowladdan gaalada ah yaa ballan ka dhaxaysaa in isbadbaadiyaan muddo go'an, aan isku xadgudbin. Cahdi baa jira, sulxi heshiis baa wada jira, hudnaa jirta, mucaahad wey ka asaga. Ahlu dimana waa kuwa muslimiinta ku hoos nool ee jizyada laga qaado ee axkaamta islaamka lagu dareeriyo. Gaaladaas ammaanka leh, saddexda nooc ammaan bay leeyihiin, dhiiggoodu Ilaahay waa dhowray. Qofka muslimka ana dhiiggiisa Ilahay islaamnimadu ku dhowray. Kan gaalkii hadda aan soo sheegnay, ammaankii muslimiintu ay ammaan yeeleen baa dhiiggiisa Ilahay ku dhowray, kanna islaamnimada Ilahay dhiiggiisa ku dhowray. Naftaas way nafta xaraamta ah ee Ilahay uu sheegayo. Nafta Ilaahay u xarimay ha dilina ilaa bilxaqi, bilqatli alxaq, dilkii ay mudnayd ee shareecadu ogolayd mooyeen. Dilka waa kee? Naftii baa naf dishay, waa la qisaasaya, waa la ogolyahay. Murtad bay noqoto, xeradii islaamka ka baxday, si kastoo islaamnimadii loogu baaqayna way soo noqon weyday, waa la dilaya. Asagoo xuduraystay nikah xalaala xidhay yuu zinaystay, rajmi, waa la dhagax dili. Saddexaas nabigaa yidhi sal alay xadiid ku yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaa. Qof muslima dhiiggii xalaal maaha saddex arrimood inay jiraan mooyaan. Midda koowaad waxaa weeye athayibu zani, ninkii garoob ahaa ee zinaystay ama naagtii garoob ahayd ee zinaysatay. Mid kaleed waxaa weeye waa nafsu binafsi, naftii naf loo dilayey. Saddexda weeye wataariku diinihi, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, ka diintiisa ka tegay jamaacada islaamka faaruqay. Waa intaa intay aayaddu sheegayso. Daalikum kii naasa wasaakum wuu idiin darmaamay ama idinku amray bihi maagaba Rabbi, kaasuu Ilahay idinku amray. Wixii amara ku jiro waa amar, wixii nahyiga ku jirana didkiisa amra, didkiisa amara. Lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan oo wax u fahantaan. Markaad diinta qaadataan waxaad noqonaysaan dad caqli leh. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, kii agoonkaa maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii khisladii inaad ugu dhowaanaysaan mooyaane, hiya iyaduba axsanu, asaga u sii wanaag badan, xataa intii yabluqa uu ka gaadhayo ashuddahu, zamanu quwihiisa, awooddiisa intuu ka dhammaystiranayo. Saasuu Ilahay subxana wataala ka agoonkaa maalkiisa ha u dhowaanina ilaa inaad ugu dhowaanaysaan tii asaga u sii wanaag badneed. Ta xasanada mahegu ta wanaagsan maaha, waa ta ka sii wanaagsan. Midba midday ka wanaagsan tahay baad maalkiisa ugu dhowaan kartaan, inaad u ilaaliso, inaad u dhowrto, inaad u istismaariso, ood beecsharo iyo wax u geliso, ood u kobciso, ma garanaysa. Waxa ribxii faa'iidada ah ee asaga u fuulaysana maalkiisa aad ugu biiriso lafihii, oodan dhihin intan maba haysan jirin, aadan dhihin. Wanaagsan. Ilaa bilatii hiya axsan ha u dhowaanina xataa yabluga ashuddah. Gaaya ma aha dhowaanshaha markuu uu zamanu quwaha gaadho maalkiisa marka asaga ku tarkifala ma aha, ku tarkifala ma aha. Macnihiisu waxaa weeye maalkiisa u hahaya oo u dhowro oo u ilaaliya oo siduu ku bulaalaha ku badan lahaa oo ta wanaagsana uga shaqeeya ilaa maalka gacanta ugu haya uu ka buluuqayo. Markuu buluuqo xoolihiisa ku wareejiya, in balaqa rashiidan, weliba isagoo rashiid ahoo diin iyo dunyaba wanaajinaya hadduu buluuqa wey. Waad soo marteen tafsiirka aayaddan ayada, Suuratu Nisa baan ku soo marnay. Zamanu quwaha lagu sheegayo, culamadu waxay dhaheen mufasiriintu 18 buu ka bilowdaa. Xaggee ku ogyahay? 30 buu ku ogyahay, 33 buu ku ogyahay, 40 buu ku ogyahay, 60 buu, intaba waa la sheegay. Waa zamanka caqligiisa iyo cududiisu labadaba ay dhammaystirmayaan ee xasanaadka lagu qorayo loo qorayo, sayi'aadkan lagu qorayo, dimadiisu ay tu shaqaynaysa noqonayso, dadna uu wax ku yeelanayo, isagana wax lagu yeelanayo zamankaas wey, xataa yabluqa ashudda. Wa awfu lkayla, beegga oofiya, walmiisaana, miisaankana oofiya, bilqisti, cadaalad iyo garsool ku oofiya. Laa nukallifu, naf ku kallifi mayno oo ku culaysin mayno ilaa wuscahaa, wax awooddeeda ah mooyaane. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Beegga waxaad markaad wax beegaysaan oofiyo, si dhammaystiran u beega. Miisaankana markaad wax dad u miisaynaysaan oofiya oo Labadaba cadaalad iyo garsoor ku oofiya, ku dhammaystira, saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Markaasuu Ilahay daba dhigay, markaan saa idan leenahay inaan xoolihiinna baabi'inayna ma ah, naf Ilaahay ma saarayno, ku waajibin maynuu yidhi, ilaa wax awooddeeda mooyeen. Oo midkan waxdadu beegahaya waxaa la rabaa oofi marka la leeyahay wuxuu ku waajibay oo saxa inuu dhiyoon baa la rabaa. Wax asaga waajibkiisa ka badan, wax asaga waajibkii saarnaa ka badan Ilahay samee male. Midkan beegan hayana waxaa la rabaa wii xaqiisaha inuu qaato, xaqiisaha inuu qaato umbaa la rabaa. Xaqiisa inuu wax ka tago kan lagu amri maayo. Midka wax beeganaya xaqiisi inuu ka tago oo xaqiisi ka mida uu ka tago kuma amrana. Midkan wax beegayana wixii asaga inuu qofkan u beego ku waajib aha ka badan inuu beego Ilahay haddii sidaa la dhihi lahaa xoogaa qalbigooda cidhiidhi geli lahaa. Wixii marka dambe wuxuu noqon lahaa waxay ka sheegtaan ay ku raadi noqon waayaan oo awooddooda ka baxsan buu noqon lahaa. Middaa maaha miduu Ilahay amray. Xaqa adiga lagu leeyahay si yahay u gudo, adigana xaqaada si yahay u qaado. Adig kuma le Ilaahay xaqaada ka tag, adigana Ilaahay kuma leh waxaan kugu waajibin oo xoolahaada ah oo qofka xaqu u dhiib, Ilahay kuma leh. Laa nukallifu nafsan illaa wuscaha. Waidaa qultum facdiluu. Waidaa qultum, haddii aad odhanaysaan, facdiluu, cadaalad qowlka ku fala. Walow kaana haba ahaado ninka loo odhanayo daa qurbaa, qaraabo kuwa saaxiibaba ha ahaado. Ilahay wuxuu leeyahay markaad odhanaysaanoo xugun aad ku hadlaysaan ood xukminaysaan, xugun aad ridaysaan. Waidaa qultum ay xakamtum facdiluu, xukunka ka run sheega. Waidaa qultum, markaad markhaati kacaysaan oo xukunka sababtii xukunka keeni lahayd aad markhaati ka noqonaysaan, facdiluu, run sheega. Labadaba cadaalad baa laydinka raba. Markhaati beenaalana ha furin, xugun eexeedna ha xukminin, gar eexeed ha goyn. Facdiluu walow kaana almaxkuumu lahu, midka wax loo xukumayo, daa qarbaa, kuwa qaraabatiin ba ha ahaato. Walow kaana almashhuudu lahu, midka loo markhaati kacayo, daa qurbaaba ha ahaado, qaraabanimo kuwa saaxiiba. Wa bicahdillaahi awfu, wa awfuu, oofiya, bicahdillaahi, ballantii Ilaahay. Ballanta Ilaahay waa diinta oo dhan, diinta o dhan waan ku ballansannahay, ammaanay nagu tahay, oofiya siday ahayd u qaata. Daalikum kiinaa faraha badanee la soo aqriyey yuwasaakum idinku amray Rabbigu bihi asaga, lacallakum tadakkaruun, si aad ugu waana qaadataan. Qur-aanka dhan tadakkaruuna oo daalka la fududeeyo quraa baa akhrisay, tadakkaruunana quraa kala akhrisay. Waa laba qiro labadaba bannaan, tadakkaruun iyo tadakkaruun. Marka aayadahaas ayaga ah waa laba aayadood baan filayaa oo dheerdheer. Qul tacaalow, aayaddii la arkaba axkaam badan baa ku jirto. Axkaamta ayada Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi axkaamtan ayada waa muxkamaat fii kulli shariica, shareeca shareecadaha ka mid ah ma jirin oo axkaamta labadan aayadood ku jirto aysan ku sugnayn, aysan ku sugnayn. Bini aadamka dhanna waxyaabaha ku jiro Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala, waa ka xarimay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waana waxa qofka kastaba xujada ku ahoo axkaamta labadan ayadood ku jirto qof kastaba xujay ku tahay. Hadduu oofiyo ku dhaqmana Ilahay jannu gelin buu Ibnu Cabbaas, hadduu ka tagana Ilahay naar iyo ciqaab buu gelinaya. Wa anna haadii, sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu cuslaynaya axkaamta ayadaydoo sidan buu Ilahay u hadlaya. Wa anna haadaakan siraatii, waddadaydii wey, diintaydii wey, mustaqiiman xaalihi siraatku kii toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka ha raaraacina, walaa tattabicuu ha raacina asubula, waddooyinka, oo fatafaraqa ay idinka tabiso bikum idinka can sabiilihi, Ilahay waddadiisa ay idinka tabiso waddooyinka ayaga. Daalikum kiinaasaa wasaakum Ilaahay uu idin amray bihi asagaba, lacallakum tattaquun, si aad u dhowrsataan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, oo xaqa aad ugu dhowrsataan. Wa anna haddii annada alif nuunkeeda hamsadeeda in la kor rabo waa la akhriyey. Wa anna haadii, wa anna haadaa, markaa tii hore ku xidhantay. Atlu waan akhrini maa xarama calaykum, wa atlu waxaan akhrinhayaa oo kale anna haadaakani siraadii inuu yahay baan akhrinaya. Haddii wa ina haadaa la dhahana waa war kacayo cusub, jumlo cusub wey musta'nifa. Wa ina haadaakani siraatii wey, jidkayga wey, waddadayga, diini wey, waa mustaqiim, ciwijaaj iyo qallooc ma leh. Fattabicuuhu raaca, ku dhaqmo, ku dhaqmo diinta ayada raaca, diin raacid bay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tattabicuu subula, waddooyinka leexleexanayo ha raacina. Waa diimaha kaleo dhan, annasraaniya, alyahuudiya, yani ma aragtaaye, iyo wixii diina, almilal walnixal oo dhan shaqo kuwa lihiin, kaasaa idinku filan, kaa basa raacu Ilahi subxana wa tacaala. Ama asubula waa ahwaa walbidac, Bidcooyinka iyo hawooyinka wey, hawooyinka dadku hadday ay raacaan ayagoo islaamnimadiiba diintii waan haysanaa leh ay ku ambanayaan oo ku leexanayaan. Nabiga sal allahu alay slam maalin maalmaha ka badan wuu jeexay, xariiq buu jeexay, saasuu u jeexay. Markaasuu yidhi: hada sabiilullah, waddadii Ilahay waa ta tooskaa weeye. Markaasuu midig iyo bidix buu uga jejeexay wadooyin, xariiqo yar uu ka jeexay, intuu midig iyo bidix xariiqo yar uga jeexay. Wa haadihi subul, tanna waa subushi. Fii ra'si kulli sabiili minha shaytaanun yadcuu, waddooyinkaa leexan oo dad kasta madaxeeda waxaa taagan shaydaan dadka ugu baaqahayo, kaalay soo weeco, soo weecay, haddaad ku leexato khalaas waa kula tegaya. Uma bacdigeed aataynaa waan siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay, tamaaman itmaaman, dhammaystirid daraaddeed ayaan u siinay, binicma, nicmadii aan ku dhammaystirayno, cala aladii kii axsana wanaajiyey oo Nabi Muuse, wa tafsiilan tabyiinan, caddayn ayaan ugu soo dejinnay kitaabka u siinay Muuse, likulli shay, shay kasta uu caddaynay, wa hudan hanuunin iyo waraxmatan naxariis ayaan u siinay, lacallahum waxay mudihin ayagu yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa inay rumeeyaan daraaddeed, lacallahum yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim. Nabiyullaahi Muusa uma baa markaa ka bacdi wixii lidinku xarimaan idinka akhrinayaa, walaa taqrabu maala alyatiimi wa anna hada sawfa fattabicuuhu. Uma intaa bacdigeed ma soconaysa? Intaa markuu Ilaahay ku hadlay bacdigeed Nabi Muuse ina kitaab la siiyey, intaa ka bacdi maya, taariikhda Nabi Muuse way horreysay, taanadan iyo hadalka aniga Qur-aanka anaga kulli way ka horreysay. Umada marka waa tartiib dikri ah mooyeene, tartiibkii ma aha yani maaragtay aad aqoon jirtay ee zamaaniga aha ma aha. Waay, macnaheedu waxaa weeye intaa markaan idiin amarnay bacdigeed waxaan idiin sheegaynaa, intaa bacdigeed baan waxaan idiin sheegaynaa taariikh hore oo ka sheekaynayso Nabi Muuse. Macnuhu waa sida Nabi Muuse waxaan siinay, Ilahay kitaab baan siinay, kitaabkaas tamaaman cala aladii axsana. Dhowr tafsiir bay leedahay, wax yar baan ka soo qabanayna. Tamaaman Nabi Ilaahi Muuse kitaabkan Nabi Muuse waxaan u siinay tamaaman itmaaman calayhi binicma, inaan nicmadii ku dhammaystirno, cala aladii axsana liajli ixsaanihi, waxbuu hagaajiyey, wanaajintii waajibkii Ilaahay uu saaray uu hagaajiyey darteed, nicmadii inaan ku dhammaystirno darteed yaan kitaabka u siinay. Itmaaman calayhi binicma cala aladii liajli aladii axsana, wanaajintii uu wanaajiyey daraaddeed. Maxaa yeele Ilahay buu ateecay, Ilaahay buu caabuday, risaaladii buu gutay, ma garanaysa, risaaladii ayuu gutay, ammaanadii Ilaahay uu saaroo dhan buu ka soo baxay, ixsaan weyn buu geystay. Qofkii ixsaan geeyena Ilahay waa u nicmeeya, nicmadii oo lagu dhammaystirahayo ayuu Ilahay ugu soo dejiyey kitaabka. Saas waa loo fasiray. Tamaaman cala aladii axsan, tamaaman dhammaystirid daraaddeed Muuse kitaabka ugu soo jinnay, cala aladii kii axsana wuu wanaajiyey, cala aladii axsan cilmi iyo xikmo uu wanaajiyo Ilaahay siiyaa jiray, cilmi wanaagsan iyo xikmo wanaagsan buu lahaa, xikmadii iyo cilmigii wanaagsanaa uu lahaa ayaa loogu dhammaystiray kitaabkii, ayaa loogu dhammaystiray. Saana waa loo fasiray. Cala aladii huwa axsan min alxikmati waalcilmi, cilmigii wanaagsanaa xikmadii uu lahaa yaa kitaabba loogu daro loogu sii dhammaystiray. Saana waa loo siray. Tamaaman cala aladii axsana calaa ixsaani calayh, ixsaankii aan Nabi Muuse u sameeyey yaan kitaabkii ku dhammaystiray anigu Allah haddaan ahay, waa loo fasiray. Cala aladii axsana ay calaa ixsaanii calayh, ixsaankii aan Nabi Muuse u ixsaan falay baan kitaabkii ugu sii dhammaystiray. Waxaa kaloo kitaabkan u soo dejinnay tafsiilan likulli shay, shay kasta wuu caddaynaya, shay kasta in la sharciyeeyo oo sharci lagu caddeeyo u baahanoo dhan wuu caddaynayey. Wahudan haadiyan buu ahaa, ku dadka wax u bayaaniyuu ahaa, wax u caddeeyo. Waraxma naxariis buu ahaa oo hadday qaataan adduun iyo aakhira naxariis bay ku heli lahaayeen. Maxaan kitaabka noocaas u siinay? Inay Ilaahay la kulankiisa rumeeyaan oo aakhirada u diyaargaroobaan unbaan kitaabka u siinay. Meesha loo nool yahay iyo aakhirada. Wahaadaa kan kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu is-ilaaliya, lacallakum turxamuun, in lidiin naxariista daraaddeed Ilahi subxana wa tacaala. Kitaabka Muuse waa laga soo sheegay bogta, kitaabka Qur-aankana ka sheekay. Wahaadaan midkan munasalka ah Ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waa kitaab anzalnaahu, annagaa soo dejinay bu Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Waa munazal, xag Ilahay buu ka soo degay, waa mubaarak, khayrka ku jiraa la badiyey, waa barakaysan yahay. Dadkii qabsado oo raaco adduun iyo aakhara way barakoobayaan, way bulaalayaan, nicmay ku sugnaanayaan. Fattabicuuhu baa Ilahi subxana kitaabka asagaa raaca, ha ka baydhina, ha ka weecanina, qabarkiina ha ka tuurinina, ha ka joodsanina, meel kale ha aadina, saasuu Ilahay leeyahay. Wattaquu lacalakum turxamuun. Markaad kitaabka raacaysaan laftirkeedu is ilaaliya, isdhowra. Adoo kitaabka iyo hadigii haysto, haddana waxaa la rabaa inaad naftaada yani baadinimo uga baqdo, in badan aad shareecada kolba isku miisaanto. Markaasaad waxaad helaysaa raxmaddii Ilaahay bacda itibaacika lilkitaabi, bacda taqwaaka. An taquuluu lianlaa taquuluu, inayna dhihin daraaddeed baan u soo dejinnay. Anzalnaahu an taquuluu lianlaa taquuluu, si ina u dhihin inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waa un la dejiyey, calaa taa'ifatayni, laba qolo, taa'ifataynkoo min qablinaa, hortaannada ahaaday. Wain kunna, wainuu shaniya kunna, annagu waxaan ahayn laqaafiliina, kuwa moog, can diraasatihim, akhrisashadooda kitaabka ay akhrisan jireen kuwa moog baan ahayn. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, inayna dhihin low anna annagu unzila, haddii la dejiyo, calaynaa, dushaannada, alkitaabu, kitaabkii hore maray, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, minhum, ahlu kitaabaynka, kuwa ka hanuun badan baan ahaan lahayn, inayna dhihin. Ilahi wuxuu kitaabka waan soo dejinay an taquuluu lianlaa taquuluu. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray khashyata an taquuluu, inaad dhahdaan cabsi laga cabsanayo, karaahata an taquuluu, inaad dhahdaan diidda la diidan yahay, yaa kitaabkan loo soo dejiyey. Inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim. Waxaa kaloo ayadana tafsiira wattaquuda in lagu xidho, war wattaquu, iska jira, an taquuluu, inaad dhahdaan inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim lagaafiliin. Aw taquuluu, maxaa yeelay waxaad saa u dhahdaan ma jiro. Kitaabkii kitaabu wujuud ahaa adduunka khayrka ku jiro Ilaahay uu ku khatimay yaabaad haysataana, see taa ku dhihi kartaa? Iska jira, saa ha dhihina, khalad weyn. Saana waa loo fasiray. Inayna dhihin daraaddeed inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni, waa yahuud iyo nasaara. Kitaabkii hore maray oo Towraad aha, Injiil aha, laba qoloo naga horreeyey oo ah nasaaro iyo yahuud baa lagu soo dejiyey. Annagana kitaabka luuqaduu ku soo jeejiyey, luuqaduu ku soo degay ee ayagu kitaabka ay ku akhrinhayeen maana aqooninba. Luuqaduu ku soo degay maana aqoon, dad akhrisan kara maan ahayn, dad afka hadday nala hadlaan oo kitaabka in tarjumana ay dhahaan fahmahayana maan ahayn. Ilaahu marka maxaad nagu haysataa annagu kitaabna maada soo dejinin? Si xujada ayada idin u keenin baa kitaab idin gaara lidinku soo dejiyo Ilahi subxana wa tacaala. In kunna can diraasatihim, can lugatihim laqaafiliin. Luqada ayagu ay ku hadli jireen kitaabka ku soo degay maana aqooninba. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, inayna dhihin daraaddeed haddii kitaabkii hore oo Injiil ahaa, Towraad ahaa nagula soo dejin lahaa, kuwan waan ka hanuun badnaan lahayn, waan ka fiicnaan lahayn. Kuwa carabtaasaa yidhi baa la yidhi intaan Nabi Maxamed nabinimada aan loo soo dejinin bay dhaheen, labada kitaab ee nimankan yahuud iyo nasaarada ay haystaan oo kale haddii naloo soo dejin lahaa, wallahi lakunaa khayran minhum, yahuud iyo nasaara labada waa ka fiicnaan lahayn bay dhaheen. Waa loo soo dejiyey, awa waa diideen. Qad jaa'akum, waxaa idiin soo gaadhay oo idiin yimid, bayinatun, xujo, bayinadoo min rabbikum, rabbi xaggii ka socoto, wahudan, caddayn, waraxmatun, nicmo. Faman adlama ninkii, faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman duul kadaba, beeniyey, biaayaatillahi, aayadihii Ilaahay beeniyey, wasadafa, ka joodsaday, canha, can aayaati illaah. Sanajzi aladiina, kuwii waan abaal marin doonaa, yasdifuuna, ka joodsanaya, can aayaatina, aayadaha annaga, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun baan ku abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi sadafihim, icraadkoodii iyo joodsigoodii sababtiisa. Ilahi wuxuu leey waxaa ii yimid bayina, xujo cadad, xujo cad, waa kitaabka Qur'aanka, xujo wey, burhaan wey, waa cad yahay, rabbi xaggii buuna ka yimid, wax meelaha laga sameeyey ma ah. Wahudan, waxaa idin soo gaadhay bayaan, caddayn iyo hidaayo dhammaystiran, dalaalo xaqii laidin tusayo, laidiin farmuuqayo yaa idin soo gaadhay. Raxma, naxariis iyo nicmo haddaad qabsataan adduunya aakhira aad nicmoobaysaan ayaa idin soo gaadhay. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illah, aayadihii Qur-aanka ee soo degayey ninkii beeniyey nina kama dulmid badna, oo wasadafa canha, ka joodsaday, iska diiday. Ilahay wuxuu waan abaal marin doonaa kuwa aayadaha Qur-aanka ka joodsanhaya Suu'a alcadaabi, ashad alcadaab, cadaabka u daran, ka ugu xune, bima kaanuu yasdifuuna, bisababi icraadihim. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacala.